Bismillah, waa bari bedel. Suuragal tahay.
Sharciga barnaamijka waxa weeyaan hal su'aal iyo hal hadiyad.
Way. Xaaraama cunaa waxa dhacday 1900 900 iyo labiyo 1969-kii. Iska tijaabinaya, ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, isku daygaasi kumaad guulaysan. Waxaad sheegtaa sanadkii 1966-kii yaa qaaday koobkii adduunka?
Bismillah. Ma garanayo. Ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, weydiintaasi isku daygeedii waad garaweyday. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ramadaanta ee su'aalaha oo idinka imanaya dugsiga sare ee Maxamed Mooge oo ku yaala magaalada Hargeysa. Su'aalaha aan weydiin doona ardayda ayaa u kala bixi doona su'aalo diiniya, dhaqan iyo sidoo kale maadi. Waxaana iska kaashaday warbaahinta KF Media iyo shirkadda korontada ee Tag. Walaal, soo dhowow.
Oo dhowahay, mahadsanta.
Waxay magacaaga iyo galaaskaa tahay?
Maxamed Xasan Maxamuud, waxaan ahay form four four E.
Maxamedow, sidee baa taariikhaha isku tihiin?
Taariikhda kule waa isku tijaabinaya, inkastoo isku wanaagsanayn.
Hay, maxaad filaysaa maanta?
Wallahi inaan ku guuleysto, waxa haysaan baa idinka qaado.
Soo maaha?
Ha.
Waayahay, weydiintan waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii ay dhacday abaartii Xaaraama Cune.
Xaaraama cunaha. Bismillah, waa bari bedel. Suuragal tahay.
Sharciga barnaamijka waxa weeyaan hal su'aal iyo hal hadiyad.
Way. Xaaraama cunaa waxa dhacday 1900 900 iyo labiyo 1969-kii. Iska tijaabinaya, ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, isku daygaasi kumaad guulaysan. Soo dhowow, magacaaga iyo galaaskaa tahay?
Waan dhowahay walaal, magacayguna waa Muscab Cabdishiid Maxamed.
Waay Muscabow, sidee baa isku tihiin xayawaanada?
Wallaahi aad iyo aad baan isku fiican.
Waa isku fiicantihiin?
Haa.
Waay, maxaad filaysaa maanta?
Inaan ku guuleysto waxaad i weydiinaysaa.
Waayahay, sharciga su'aal waxa weeyaan hal su'aal iyo hal hadiyad.
Haye.
Qof kastaa wuxuu leeyahay hal su'aal iyo hal hadiyad haddii uu ku guuleysto.
Haa.
Sharcigan aan ku dhaqanno. Haddaba su-aasha waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegaysaa magaca dhadig ee garanuugta.
Korey cawl. Korey haldaa. Garanuug baa tahay soo maa? Maaha. Korayo. Korayo soo maaha? Waa
Maha garanuugta.
Garanuug soo garanuug. Garanuugta waxay ahayd baan leeyahay. Suga. No. Ama soo qaban karo laa yar. Liiq baan liiq bay ahayd malaha.
Maxay?
Liiq.
Mar kale ku celi, codkana kor u qaad. Su-aashaan kugu celiyo: waxaad sheegaysaa magaca dhadig ee garanuugta.
Garanuug. Malaha liiq bay ahayd, liiq baan u malaynayaa. Liiq.
Maxay?
Liiq.
Liiq?
Haa. Mise
Oo mar kale ku celi.
Wallaahi ma soo qaban karo.
Waad saxsan tahay, laakiin waxbaa kaa qaldan.
Ya.
Sheeg magaca garanuugta dhadig.
Diif ma liiq ama saasoo kale ahayd laakiin.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga iyo galaaskaa tahay?
Magacaygu waa Muscab Cabdi Axmed. Galaaska waxaan ahay 3B.
Way Muscabow, sidee bay ciyaaraha isku tihiin?
Ciyaaraha dhexdhexaad, iskuma fiicnin, aad iskuma fiicnin.
Maxaa filaysaa maanta?
Insha Allah haddii inaan ku guuleysto su-aashaana garto.
Kubadda ma ciyaartaa?
Mhm.
Hay, xageed ka ciyaartaa?
Ya.
Xageed ka ciyaartaa?
Nineka.
Sagaal baad tahay?
Mhm.
Waayahay, su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii 1966-kii yaa qaaday koobkii adduunka?
Bismillah. Ma garanayo. Ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay. Weydiintaasi isku dageedii waad garaweyday. Soo dhawow, magacaaga iyo galaaskaa tahay.
Waan dhawahay walaa, magacaygu Axmed Yuusuf Cumar. Waxaan ahay class form 4 4A.
Waayahay, taariikhaha sidee baa isku tihiin?
Taariikha wallahi isma wanaagsan. Wakaas.
Waayahay, su-aashani waa su-aal taariikhiya. Waxaad sheegaysaa kumuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland soo mara?
Axmed Yuusuf Yaasiin.
Su-aashaan ku celiyo. Kumuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland soo mara?
Axmed Yuusuf Yaasiin.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysatay?
Haa.
Waa mahadsan tahay, weydiintaasi maad garan. Waan bilaabaa. Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa weydiimaha Ramadaanta oo iska kaashadeen shirkadda Tag iyo warbaahinta KF Media. Maanta waxaanu ku sugannahay dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo galaaskaa tahay.
Walaal waa dhow, magacaygu waa Maxamed Jaamac Haaruun, waxaana fasalka 2C.
Waayahay, Maxamedow, magacyada madaxweyneyaasha sidee baa isku tihiin?
Insha Allah qaar ka mid aan garanaya.
Waayahay, weydiintan waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa dalkii ugu horreeyey ee Afrika ku yaala ay gabadhi madaxweyne ka noqoto.
Dalkii ugu horreeyay ee Afrika ku yaalay gabadha madaxweyne ka noqoto.
Gabadh muslima weliba. Last chance. Ma haysaa?
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye.
Dal ku yaala qaaradda Afrika wey.
Afrika ku yaala.
Ha, Afrika.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye. Soomaaliya la tasha.
Soomaaliya. Aad baa mahadsan tahay, weydiintaasi maad garan. Kusoo dhawow KF Media iyo weydiimaha Ramadaanta. Ee sharciga weydiimo waxa weeyaan hal su'aal iyo hal hadiyad. Qof kastaa wuxuu leeyahay hal su'aal, haddii uu guulaystana hadiyad buu leeyahay. Soo dhawow, magacaaga iyo galaaskaa tahay.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Barro, waxaan 1C.
Sidee baa isku tihiin taariikhaha?
Iskuma fiicin taariikha, laakiin waan isku daynaa dee.
Historyga. Maxaa filaysaa maanta?
Yaa. Inaan ka jawaabi karo.
Maanta maxaa filaysaa? Waayahay, weydiintan waxay ka odhanaysaa, xilli ma ayay dhacday abaartii Xaaraama Cune?
Xaaraama Cuno waxay dhacday 1990-kii.
Mar kale.
86-kii.
Waa mahadsan tahay, weydiintaasi maad garan. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa weydiimaha Ramadaanta oo idinka imanaya dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo fasalkaa tahay.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, galaaskayguna waa 2A.
Waayahay, sidee ba isku tihiin magacyada madaxweyneyaasha?
Wallaahi intii dalka soo martay iyo qaar ka mid ah adduunka waan garanaya.
Waayahay, su-aashani waa su-aal dalkeena ku saabsan, Somaliland gaar ahaan. Waxaad sheegaysaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee soo mara Somaliland.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadaan isku dayo.
Su-aasha fahan waxa weeye, su-aashu waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee soo mara Somaliland.
Daahir Riyaale weye malaha.
Isku daygaasi waa ku guulaystay weydiintaasi. Aad baad u mahadsan. Daawadayaal, Maxamed waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ku guulaysta su-aalaha maanta oo aanu kaga qaadaynay dugsiga uu dhigtay ee sare ee Maxamed Mooge.
Weydiimahan ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda korontada ee Tag iyo sidoo kale warbaahinta KF Media. Aad baa umahadsan tahay, bal dareenkaaga maanta?
Wallaahi dee waan faraxsanay inaan waxaa soo arday keligay kaga guuleystay.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga iyo fasalkaa tahay.
Waan dhowahay walaalo, magacayga waa Sharmaka Xamse Maxamuud, fasalkayguna waa 2C.
Waayahay, historygiisa baa isku tihiin?
Taariikhaha iyo waxaa waan isku fiicannahay.
Waayahay, waxaad sheegaysaa sanadkii ay dhacday abaartii Xaaraama Cune.
Haddii aan isku dayo jawaabtaas, su-aasheedu waa 1997 meelahaasaan filaya.
Waad saxsan tahay, su-aashaasi maad garan. Soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo fasalkaa tahay.
Waan dhowahay, magacayga waa Diiriye Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanay fasalada tiriyada, gaar ahaan fasalka tiriya.
Diiriyow, kubadda ma ciyaartaa?
Haa, si wanaagsan.
Halkeed ka ciyaartaa?
Dhexdan ka ciyaaratan.
Lambar 10 baad dhexda ka ciyaartaa?
Ah.
Waayahay, su-aashan waa su-aal ciyaaraha ku saabsan. Waxaad sheegaysaa 1970kii yaa ku guulaystay koobkii adduunka?
Waxaa ku guuleystay Brazil, wadanka Brazil.
Aad buu mahadsan tahay, su-aashaasi waa uu ku guulaystay Axmed Diiriye. Waxa uu noqday qofkii labaad ee su-aalaha maanta ku guulaysta, annagoo kusoo booqanay dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Su-aalahan ayaa waxaa iska kaashaday warbaahinta KF Media iyo sidoo kale shirkadda korontada ee Tag. Axmed, dareenkaa ka war?
Walaa waan faraxsanahay inaan kasoo muuqdo su-aalaha aad weydiinaysan ardayda waxaa ugu tala gashan.
Aad buu mahadsantahay. Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu wuxuu yahay Maxamed Deeq Muuse.
Sharciga weydiimuhu waxa weeye hal su-aal iyo hal hadiyad. Haddii aad hal su-aal garatid, waxaad ku guuleysanaysaa hal hadiyad. Xayawaanada sidaa isku tihiin?
Xayawaanada waan isku dayaya, horta iskuma fiicnin, waan isku dayaya inta karaankayga.
Waayahay, waxaad sheegaysaa culayska maskaxda looda.
Culayska maskaxda lo'da. Horta su-aashaas haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa 1 kiilo bay noqonaysaa. Iyadoo kiilo sama lama xisaabinayo. Waxay noqonaysaa 1 kiilo.
Waa mahadsan tahay, isku daygaasi kumaad guuleysan. Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo fasalkaa tahay.
Andhowey, ugu horreyn magacaygu waa Maxamed Yuusuf Jaamac, ahna galaaska 2, fasalka labaad.
Waayahay, hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad guulaysatana hal hadiyad baad leedahay. Su-aashu waxay u dhigantay sidan: sheeg waa imisa culayska maskaxda lo'du?
Haddaan isku dayo waa 2.8.
Imisa?
2.8 kilogram. 2.8.
Isku daygaasi maad garanin. Daawadayaal, intaasi waxay noogu soo dhammaaday weydiimihii kala duwanaa ee ku saabsanaa maadiga, dhaqanka iyo diinta oo idinka imanayey dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Weydiimaha oo iska kaashadeen shirkadda korontada ee Tag iyo warbaahinta KF Media. Intaynu weydiimaha ku xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.